واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad. Aayaddu waxa ay qeyb ay ka tahay aayadihii soo socday ee ka hadlayay sida Rabbulcaalamiina jala wacalaa uu u halaagay dadkii iyagu kufaarta ahaa, gaar ahaan qolihii iyagu beeniyey ambiyada Allah. Waxaa laga soo hadlay qowmu Nuux, Caad, Thamuud, qowm Ibraahim, qowmu Luut, asxaabu Madyan iyo qolihii iyagu Nabiyullaahi Muuse beeniyey. Intuubaa laga soo hadlay. Haddaba intaa marka laga soo hadlay kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay halka u dambeysay buu Rabbilcaalamiin qolyahan jooga buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi l ardi, dhulka miyaanay ku socon, oo dad socdaal galay miyaanay ahayn, oo fatakuuna ay ahaato lahum iyagii quluubun, quluub ay u ahaato, quluubtaasoo yacqiluuna ay garanayaan, bihaa iyada ay wax ku garanayaan, aw aadaanun ama ma ay u ahaato dhago, dhagahaasoo yasmacuuna ay maqlayaan, bihaa dhagaha wax ku maqlayaan. Fa innahaa qisa ah laa tacmaa ma ay tirtiranto al absaaru aragyada, walaakine tacmaa waxaa indha beeloo tirtirma alquluubu quluubtii allatii taasoo fi suduuri laabyaasha dhexdeeda ahaatay. Quluubta laabta ama qalbiga laabta ku jira unba indha la-aanu ku dhacdaa buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Waxaan ognahay qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu siiyey adawaad uu kaga duwan yahay xayawaanka. Adawaadka xayawaanka waxaanu kaga duwannahay aadada ugu horeysa ama adaadka ugu horeeya lagu magacaabo alcaql. Laakiin in wax la arkaay taasu iyadu macnaha ma sameynayso, xayawaanku waxbuu arkaa. In wax la maqlaana iyadu waxba ma sameynaysa, xayawaankuba waxbuu maqlaa. Bal xayawaankaa lagu sheegay qaarkood inay leeyihiin dareemo ka badan kuweenna oo senses kuweena ka badan iyo inay leeyihiin baaba la tilmaamaa, oo yaa ka ur badan ama ka urin badan eyga. Xisaaska marka laga hadlayo, dameerka ilaa la yidhi heer dhulgariirka intuusan dhicin buu maqli karaa. Yani waxaan rabnaa inaan ogaano marka laga hadlayo makhluuqaadka Ilaahay waxaa jira kuwo maqal leh, kuwo arag dheer leh oo inta inagoon ka arkeen in ka fog ka arki kara hududka iyo waxa la midka ah. Laakiin markaanu ka hadlayno farqiga inoo dhexeeya innaga iyo xayawaanka ayaa wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa taala caqli uu ina siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama markii la yidhina waa caqliga. Haddaba waxaa la leeyahay qofka bini aadamka suu aqoon u kororsado muu socdaal galo, ilan qofka waxaa la ogyahay marka uu socdaalo oo uu dhulka uu maro oo tajaarib alumami uu la kulmo Oo caadaad kala duwan uu la kulmo, taariikhda uu helo, ninkaas waa nin isagu khibrad leh. Waadna ogtihiin qofba qofka uu ka socdaal badan yahay, ka safar badan yahay, waa uu ka tajaarub badan yahay. Maxaa yeele ummadihii buu la kulmayaa, nations kala duwan buu la kulmayaa, wuxuu la kulmayaa tajaarub hore aanan loo arkin. Hadday aqoon ahaan lahaydna wuu siyaasanaya. Haddaba waad markii uu lahaa Almacari: waqiila afaada bilasfaari maala, faqulna hal afaada biha fu'aada. Yani bimacnaa qofka safar buu galay, xoolow keena maahana, horta caqli ugu soo ziyaado wey. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, su-aashu marka waxay u dhacaysaa biariiqati tacajub, waa lala yaabaya. Yani bimacnaa dadka kan markaanu ka sheekeynayno qaryo sidaasoo kalea la halaagay, xaduur bay ahaayeen, asxaabu rasi bay ahaayeen, Yeman bay ku yili. Marka intaa la daldalayo war dadkuna dad socda maahan miya wax soo ogaada? Yani waxaan leeyahay dhaqaaqa si aad usoo heshaan macluumaad la taaban kara, si aad usoo heshaan. Kadib uu Allah subxaana wa tacaala macnaha tilmaamaya, uu leeyahay: fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Arrinku ma aha arrin ah wax ma arkeen mise ma arkin maaha, way soo arkeen ee maalin walbay safar ku jiraan, laakiin halka dhibaatadu ka jirtaa waxay tahay aadaaddii ay wax ku arki lahaayeen. Maaha uun keliya indhaha ah, aladaa asaxiixa ee wax lagu arki kara waa qalbiga. Qalbigii baa marka hamaamis ku dhacay, qalbigii baa tirtirmay. Haddaba qalbiga haddaan waxba arkayn, waxay arki karaan marka ma laha. Macnahaas way macnaha Qur-aanka marka uu muujinayo ee ahamiyadiisana markaa leh. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan mas'alada ah meesha ama mowdica uu qalbiga runtii uu ku yaal. Ilan waxaa la isweydiiyaa haddii la yidhahdo aayaddu waxay muujisay qalbigu wuxuu ku yaalaa fi suduur, laabaha ayuu ku yaal. Waxaan ognahay qofka bini aadamkana halka garadkiisu uu yahay bilcaql uu yahan waa qalbiga. Aayaddu meeshaasay muujisay, waana tafsiirkii alimaam Alqurtubi, waa kii Ashawkani, waa kii Alraazi, waa kii Ibn Taymiya, waa kii Ibn Cuthaymiin, waa kii Sheekh Shanqiiti fi kitaabi, waa kii Sheekh Nasruddiin Albani, waa kii dhammaan Alxuwayni. Inta culamo runtii hore u jirtay iyo kuwa mar dhow dhintay iyo kuwa noolba intuu waxay leeyihiin, waxay dhammaan isku waafaqsan iyagoo nusuusta ka duulaya oo ay leeyihiin halkaa wey, lanna alcaqliga lagu sheega huwa alqalb. Arrinku hadduu marka sidaa yahay, culimmadu taa isku waafaqday, ayaa marka waxaa dhici karta marka mar qaarkii waxaan arkaynaa qof waalan haddii inta surgery lagu sameeyo oo qalbigiisa inta la qaado ziraaco lagu sameeyo mid kale, kii kale ee ziraacada lagu sameeyey ee plantationka lagu sameeyey, qofka kale qalbigiisa lagu rakibay ama wadnihiisa lagu rakibay, ma waalna, wuu fayooy. Wax isbedelay meesha markaa ma muuqdo. Waxayna ahayd marka haddii qalbigu arrinku uu yahay halka laga waasho, ama qalbiga ama maxalul qalbi ama maxalul caqli, hadduu qalbiga halka laga waasho, waxay ahayd qofka kan ee ziraacada lagu sameeyey ee qofkan qalbigiisa loo soo qaaday inuu waashay ahayd, laakiin ma dhacayso. Ta labaad waxay kaloo keeneen, Sheekh Zindani baa wuxuu tilmaamayaa, a Canadian scientist nin ah ayaa wuxuu yidhi waxaan ogaana buu leeyahay muddo 50 sano laga joogo waxaa noo soo baxday halka markasku uu yahay almukh ama the brain systemka inuu yahay qofka bini aadamka laga hago. Brainkun wuxuu ku jiraa xagga iyo maskaxduu jiraa amaba madaxaasuu ku xiran yahay ee qalbiga shaqo kuma laha. Idan su-aasha marka isweydiinta la waxay tahay, caqligu ma wuxuu ku jiraa mukha miyuu ku jiraa ama madaxuu ku jiraa mise laabtuu ku jiraa? Waa su-aasha marka isweydiinayaan culimmada. Haddaba culimmada waxay kaga jawaabeen su-aasha ah waxay horta isdiiday meesha ma muuqdaan. Maxaa yeelay marka laga hadlayo alfikr wannadar, marka laga hadlayo alfikr wannadar, marka laga hadlayo qofka inuu fakero ama inuu noocan ma waxay u muuqdaan, horta halka waxaas way ka yimaadaan waa maskaxda oo madaxa meeshaasi waxay ka yimaadaan. Laakiin marka go-aan la gaarayo oo iraado la gaarayo, wuxuu waxay kasoo fulaan qalbigay kasoo fulaan, waa halka caqliga marka uu jiro. Marka waxay leeyihin culimmadu haddaba dimaaqii qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku rakibay wuxuu ka dhigan yahay sida sekreteerka oo kale. Qalbiga amaba caqliga oo qalbiga uu ku dhex yaalna wuxuu ka dhigan yahay qofkii mudiirka wax fulin lahaa. Insaanka marka wax kusoo dhacaan, marka ugu horeeya waraaquhu waxay u tagaan qofka sekreteerka ah, waa dimaaqu ku dhacaya. Kadib dimaaqii wuu soo gudbinaya, wuxuu u gudbinaya xagga iyo qalbiga. Qalbigana wuxuu ku yaal ama caqligana wuxuu ku yaalaa qalbiga. Kadib wixii marka la falanqeeyo ayaa qalbiga go-aan buu gaaraya, yes iyo no, haa iyo sax.
Kadib waraaqaha dib waxaa loogu soo celinaya halkee? Dimaaqii baa lagu soo celinaya. Go'aamadu markaasay soo fulayaan. Marka haddii laga hadlay iraado iyo go'aan la gaaraya, qalbigu ka soo fulaa. Maxaa yeele nusuustu saasay muujinaysaa, oo nabiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay: alaa ina fi ljasadi mudqa, cad yaroo hiliba baa jirka ku jira. Cadka yaroo hiliba markuu hagaago, jirkao dhan wuu hagaagaya. Marka qofka inuu saalix noqdo iyo inuu taalix noqdo, ama inuu nin toosan noqdo ahlu janno ah, iyo inuu qalloocan inuu noqdo ahlu naara, waxay ku xirantahay hadba go'aanka waxaa gaara bacd Allah. Marka laga soo tago iraadada qofka bini aadamka, markaan u imaana qalbigii ka soo go'daa, halka caqliga uu ku yaalna waa meeshaa. Amaa dimaaqu sooma isagu hawshiisu ma dhaafsana, yani acmaal secretariya ma dhaafsana, oo bimacnaa amar arrinka soo dhacayana markiiba dimaaqu ku dhacaya, dimaaqa qalbiga u gudbinaya, qalbigu uu soo gudbinaya, dimaaqa u soo gudbinaya, dimaaqana marka awaamirtiibu marka faraya, wahaakada dawaalay. Taa marka waxay keenaysaa inaana meesha khilaaf aanu jirin marka laga hadlaya la iswaafajinayo. Waana tafsiir qurux badan Bin Cuthaymiin uu saaray iyo ragga la midkaa markay masaladu iyadu faahfaahinaya. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: fainaha laa tacmal absar. Inada meesha taal waa damiiru sha'ni wa qisa, الضمير الشأن والقصة. إنها شأنية لا تعمى الأبصار. Waxa maaha aragyadan un maaha, araggan maaha qofka marka leeyahay wuu arkaa iyo ma arka maaha. Ayaddan waxay tilmaamaan culimmadu inay soo degto waqti markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey: waman kana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila. Qofka adduunyada ku indhala, aakharana waba ka sii daran yahaba. Markaasaa Ibnu Umu Maktuum, Cabdullahi Ibnu Maktuum baa: yaa Rasuul Allah, anugu hadda adduunyada indha ma lihi, aakharana mataabaa ii dambayn doonta? Taa loolama jeeda buu nabiga sal alla alay wasalam. Ee camaha rasmiga laga hadlayo waa qofka inuu indhuhu ay arki waayaan xaqa laga hadlaya. Yani qofki inuu marka uu hamaamiso uu ka qabto ama uu arki waayo xaqa laga hadlaya. Ee wuxuu yidhi adigu taa kuma jirtide, waxa rasmiga ah ee wax lagu arkaayo waa qalbiga, waxa rasmiga ah wax lagu arkaayo waa caqliga. Ee indhuhu iyo waa adaad un keliya. Walidaalika indhuhu maadaama jihaasku ay ku rakiban yahay xagga iyo madaxa, awaamirtuna saas, yani bimacnaa waa qalinka wax lagu saxiixi lahaa. Walidaalika Mujaahid wuxuu yidhi il walbaba waxay leedahay buu yidhi, ama qof kastoo bini aadam wuxuu yidhi afar indhood buu yidhi. Laba indhoodna waxay kaga yaalaan buu yidhi madaxa oo adduunyadu ku arkaa, laba indhoodna waxay kaga yaalaan buu yidhi qalbiga, aakharadu ku arkaa buu yidhi. Haddii labada indhood madaxa ku yaal ay indho beelaan buu yidhi oo ay wax arkaan, labada indhooda qalbiga ku yaal qofka isaga wax dhibaataa ma haysa, maxaa aakhirihiis waa u muuqataa. Laakiin labada indhooda gudaha ku yaal haddii ay indho beelaan, kuwan haddii ay yihiin xataa kuwa ugu xooga badan markii far sighted, short sighted, oo aan ookiyaal u baahnayn xitaa, aanu nadaarad u baahnayn xitaa, wax fog iyo wax dhow buu arki karo, waa ka kac buu yidhi. Waana tafsiir markaa meeshiisa leh. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, dhulka miyaanay ku socon, oo fatakuuna lahum, ay u ahaata marka, quluubun, quluub, quluubtaasu yacqiluuna, ay garanayaan, bihaa, quluubta wax ku garanayaan, aw aadaanun may u ahaato, ama miyaanay u ahaan aadaan, dhego, dhegahaasu yasmacuuna, ay ku maqlaan, bihaa iyadii. Fa inaha shaniya laa tacmaa, ma tirtiranto, alabsaaru, aragyadu ma tirtirmaan, walaakin tacmaa, waxaa indha beeloo tirtirma, alquluubu, quluubtii, allatii taasoo fi suduuri, laabyaasha dhexaatay. Idan alqalb laga hadlaya marka waa caqligii wax lagu ogaan lahaa. Jala wacalaa wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin weydiinayaan, bilcadaabi, cadaabka. Walan yukhlifa Allahu, ilaahayna ma guub yeelayo, wacdahu, yaboohiisa. Ilaahay allihii baajinaya ama dib u dhigaya ama ka baxaya ballantiisa maaha. Walidaalika isticjaalku waa marka wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiinta markay daldalayaan, allahuma in kana hada huwa alxaq faamtir calayna xijaarata min assamaa waitina bicadaabin aliim. Aayadihii na soo maray fi suurati Alanfaal iyo suurati Alambiya, meelaha nagu soo maray, wayastacjiluunaka bilcadaab. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ina yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sano ayuu u dhigmaa, ama ka alfi sanatin, 1000 sano midkii u dhigmo weeye, oo mimaa kii tacuduuna aad tirinaysaan. Hal maalin, hadda habeen kuma jiro, ogow, maalin marka la sheegay habeen kuma jiro. Hal maalin oo cadaab rabbi qofka uu qabtaay wuxuu u dhigmaa 1000 sano adduunyada la tiriyo. Walidaalika markii 5 sano oo aakharo loo tiriyo, 50,000 oo sano isagoo markaa la cadaabay buu u dhigmaa. Waxaan la dadejinaya wax dheer marka maaha, haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu qadarana wax dhibteeda wata wey. Wa ka'ayin min qaryatin, ay wa ka'ayin min ahli qarya, dad magaalo degan badana, qolyahaasoo amlaytu laha, aan u kortay, aan sugay, Aan dhowray badanaa, walxaal hiya iyadoo daalimatun midii dulmi fashay ah. Uma akhadtuha, kadibna gacan aan ku dhigay. Wa ilaya, aniga xaggayga ayuu almasiiru soo laabashadu ahaatay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa ana lakum, anigu waxaan idiinahay uun nadiirun mid digaya, kaasoo mubiinun digiddiisu ay caddahay. Faaladiina aamanuu, soomaha qolyihii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camalada wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin risqun bay leeyihiin, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqunna waa ay leeyihiin risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan aakharo kaga horreeya. Waaladiina kuwii sacaw degdegay fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, maanta dhan wuxuun ka daba waday, mucaajiziina iyagoo mooday inay naga fakan karaan. Waa marka qirada aqrisid, marka mucaajiziina macnaha inaad ku fasirtid marka waad heli kartaa, iyagoo mooday inay annaga naga fakan karaan. Wallah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda ayay ahaayeen, ayay ahaadeen. Marka Alakhfash markuu fasiray wuxuu dhihi jiray mucaanidiina musaabiqiin, iyagoo madax adag waa qirada markaan aqrino. Mucajiziina haddaan aqrinana iyagoo hanjabinaya oo ma aragtay nebiga sala allahu alayh wasalam raba iyo dadkii saxbuhu lkiraam inay hanjabiyaan. Dabcan aayadahaas markiiba waxaan saa ugu degdegay maxaa yeelay waxayna soo mareen iyagoo aad iyo aad u tiro badan oo dhowr jeerna waa nagu soo noqnoqdeen wey. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min rasuulin, rasuul ma aynaan dirin, walaa nabiyin, nebina ma aynaan dirin. Wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min qablika, adiga hortaada, min rasuulin, rasuul ma aynaan dirin, walaa nabiyin, nebina ma aynaan dirin, ilaaba haddii aanu dirno, idaa tamannaa, goorta uu aqrinayo, alqaa, waa uu ridaa, ashaytaanu, shaytaankiibaa wuxuu ku ridaa, fii umniyatihi, ay fii qiraa'atihi, waxa uu aqrinayo, maa laysa minha, waxaana ka mid ahayn. Fayansakhu allahu, ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nasakhaa oo tirtiraa, maa yulqi shaytaanu, shaytaanka waxa uu ridayo buu ilaahi subxaana wa tacaala tirtiraa. Fitnatan, balo amaba loo tilmaamay aayadda. Fayansakhu allahu, ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tirtiraa, maa yulqi shaytaanu, shaytaanka waxa uu ridayo. Uma yuxkimu allahu, kadibna ilaahay wuxuu sugaa, aayaatii, aayaadkiisa ayuu sugaa. Wallaahu ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan oo suncadiisu ay wanaagsan tahay. Caawa waxaanu dul istaagaynaa aayad ishkaalkeeda leh, macno ahaan iyo taariikh ahaan iyo tafsiir ahaan iyo isasaar ahaan. Aayaddan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay aayad iyadoo la xiriirta qisatu algharaaniiq, qiso lagu magacaabo qisatu algharaaniiq. Waa dhacdo oo nimanka mushrikiinta ay sameeyeen, hase ahaatee si ba'an oo aad iyo aad u tiro badan lagu soo arooriyey kutub taariikh, kutub alxadiid, kutub tafsiir, meel aanay ku jirin markaa ma laha. Maa min mufasir ee mufasiriinta muslimiinta ka mid ah, wamaa min mu'arikh, nin taariikh qore ma jiro ilaa waa uu soo arooriyey. Ha isugu jireen dadka soo aroorinaya qolyo iyagu markay soo aroorinayaan niqaashaya ee markiiba radinaya, ama ha noqdeen qolyo iyagu markaa macaani kale u daydayaya, ama qolyo sideedu ugaga tegaya oo iyagu waxba aanan ku darin ha noqdeene. Dadku markaa noocan ma waxay isugu jiraan dad markaa sidaas oo kale ah. Haddaba qisadu waxay muujinaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam bay dhaheen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid ah isagoo dadka salaada ka bixinaya, suurat annajmi isagoo aqrinaya, buu wuxuu ku yimid: afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Markuu meesha marayo oo asnaamtii uu ka sheekeeyey, sanamkii Allaata ahaa iyo sanamkii Alcuzaa ahaa iyo sanamkii Manaata markuu sheegay, bay waxay leeyihiin nebiga wuxuu ku daray: tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja. Gharaniiq oo jamcu qarnuuq ah oo loola jeedo waa shimbirkiisa cadcad.
Oo loola jeeda malaa'igta amaba asnaamtooda, waxay doontaba ha noqoto. Nebiga marka wuxuu yidhi bay dhaheen: tilka taas asnaamtaas algharaaniiqu alculaa, asnaamtiisa sarraysa weeye. Wa ina shafaacatahunna, inay shafeeco qaadaan yowma alqiyaamana la turtaja, waa la rajaynaya. Yacni sanamkaas ama saddexdaas sanam ee aayadda lagu sheegay ayaa shafaaco qaadi doonay dhaheen, amaba nebigaa yiri bay dhaheen yowma alqiyaama. Taana waxay keentay marka aakhira suura markii la gaaray ama hadda markii meesha lasoo gaaray inay dhammaantood sujuud la dhaceen. Waxaa sujuuda muslimiintii, waxaa sujuuda mushrikiintii, waxaa sujuuda insi iyo jinni, looma kala harin. Nebiga marka ma ogeyn bay dhaheen, wuu iska joogay. Markii suuqa marka waxaa la isla maray, war nimankii mushrikiinta waa soo islaameen, islaamkay soo galeen. Hadalkaa markuu meel kasta uu maray ayaa khabarkusu u socday, haddana wuxuu gaaray nimankii muhaajiriinta ahaa, qolyihii xabasho aaday iyo kuwii meel kale aaday. Intuu waxaa la yidhi war Maka waxay noqotay meel aamin, dadkii shalay gaalada ahaa aanu sahina waa islaameena, soo laabta. Way soo laabteen, dad fara badan baa soo laabtay baa layidhi. Kadib nabiga sal ly slam ka war helay, Jibriil baa u yimid, wuxuu yidhi: Maxamedow, maxaa samaysay? Maxaan samayn lahaa buu yidhi. Waxaad aqrisay buu yidhi aayaddan amaba shay aan qur-aan ka mid ahayno, waxaa tiri tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja baa tiri. Nebiga marka aad buu u naxay, maxaa yeelay in asnaam inta laga sheekeeyo asnaamtiina ammaan loogu dhaqaaqo oo la ammaano, taasu qur-aanka inaanay ka mid ahayn marka waa la dareemaya. Dhacdada iyada marka markii dhacdadan ay soo aroortay baa markiiba waxaa yimid su-aalo fara badan oo ah horta waxaanu ma saxiix baa mase saxiix maaha? Waana marka dhacda la magac baxday lagu magaca algharaaniiq alculaa. Sheekh Naasir Diin Albani kitaab buu leeyahay lagu magacaabo Nasb Almajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq, kitaab kutayb yar oo aad iyo aad u qurux badan oo duruqda dhan intuu ku soo arooriyey mid mid markaa uranta u niqaashay. Ibnu Isxaaq uu soo aroorinaya fii siiratihi isagoo mu'arikh ah, markuu sheegayo dacfi inay ku jirto markiiba uu muujinaya. Haddana wuxuu tilmaamaya inuu leeyahay kitaab mustaqila oo si gaar ah qadiyadda ugaga niqaashay, ugaga hadlay. Marka waxaan u baxaynaa insha Allah in yar kadib inaan niqaashno. Kow, waxaanu ka bilaabaynaa duruqda ay leedahay, kadibna mufasiriinta waxay yidhaahdeen maxaa makhraj ah. Ayib, haddii aan arrinkan dib ugu laabanno, masaladan iyada ah waxaa ku jira dhowr arrimoodba. Oo midda ugu horreysa, qisadan hadda aanu hadda tilmaamayno sidaabay ahayd. Waxaase kaaga yaab badan intaa Alimaam Albukhaari baa qeyb ka mida soo aroorinaya, Alimaam Muslim way soo aroorinaya. Alimaam Bukhaari, Imaam Muslim iyagu ma sheegayaan inuu nabigu yidhi tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja, iyaga meesha ma soo aroorinayaan, laakiin waxay sheegayaan un keliya inay maalinkaa aayaddaa markuu nabiga uu aqriyey oo markuu aqriyey qowluhu jala wacala afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lillahi wacbuduu, marka la yidhi inay mushrikiinta ay sujuudeen, taa Bukhaari iyo Muslim bay ku qoran tahay. Laakiin waxaa la yidhi maxay u sujuudeen? Marka waxay u sujuudeen baa le qur-aanka dahshadiisa ayaa qabtay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala cijaaska u dhex dhigay. Sujuudda marka mid iyagu xaggeeda xaggooda ka timid bay ahayd markii qur-aanka dahshadiisu ay qabatay, laakiin ma ahayn inuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi tilka algharaaniiqu alculaa. Waxay kaloo riwaayadda qaarkood ay tilmaamaysaa dhammaan dadkii maalinkaa meesha isugu yimid ee muslimiin iyo mushrikiin isugu jiray inay wada sujuudeen, ilaa laba nin oo mushrikiin unbaa sujuudin. Waxaan sujuudin Umayat bnu Khalaf, maanu sujuudin. Waxaan sujuudin Almutalib ama Madla ibn Wadaaca, isagu maanu sujuudin. Riwaayadda Alimaam Albukhaari marka wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam sajada binnajmi, suurat annajmi buu ku sujuuday, wasajada macahu almuslimuun, muslimiintuna way la sujuudeen, waalmushrikuun waaljin waalins. Halkaasuu ila Imaam Albukhaari. Cabdullahi bin Mascuud riwaayadiisana waxay leedahay awalu suuratin unzilat fiiha sajda والنجم, suuraddii ugu horreyso sadaba ay kusoo deg suurat najmi ma ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam baa sujuuday, intii dadkii ka dambeeyena waa ay sujuudeen ilaa nin mooyaane, kaa isagu muusan sujuudin. Ciid yar intuu gacanta saa ugu qaatay buu saa intuu wuxuu iska dhigay qof sujuuday oo kale. Kadibna waxaan arkay buu yidhi bacda muddadaa kadib ama bacda qaliil ama bacda dalik qutil, nin isagoo gaalnimo ku dhintay buu Umayat bnu Khalaf. Riwaayadda Bukhaari marka saabay leedahay. Haddaba riwaayaadkan markaanu fiirino, tafsiiru riwaayaat, marka lasoo ururiyo, marka maxaa meesha ka soo baxa? In la yidhahdo marka ilaa idaa tamanaa, tamanaa bimacnaa qara'a, markuu aqrinayo alqa ashaytaanu fii umniyatihi, qiradiisa shaydaan baa wax kusoo tuuro oo Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala fayansukhu Allahu maa yulqi shaytaan inay noqoto. Macnahaas way macnaha marka qisadu ay ku salaysantay. Haddaba marka la raadceeyo ama dib loogu laabto nusuustan meesha ama naskan meesha kusoo ororo, culimmadu maxay ka leeyihiin? Marka culimmadu waxay leeyihiin qisadan markay dib ugu laabtaan, waxay leeyihiin Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya fi Minhaaji Sunna wuxuu leeyahay: cala almashhuuri cinda asalafi waalkhalaf, cala almashhuuri waxaa badanaa mashhuur ka ah cinda asalafi waalkhalaf qaarkood in arrinkaasu u dhacay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu buriyey bay leeyihiin. Aathaarta marka la raaco, waxaan dhihi karnaa ragga salafka ah ee xaadithada laga soo wariyey inay ahayn hor 13 qof. Kow, qolyaha la dhihi kara sanad saxiix baa loogaga wariyeyna waa shan: waa Saciid bin Jubayr, Abubakr Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, wa Abulcaaliya wa Alqataada, Azuhri. Ama intii ka soo hartay sooma horta maya ansixin, oo qisada waxay yidhaahdeen dariishada laga tuuray agtooda, markaa saxiix maya noqon. Bal riwaayadda iyadoo ku warwareegaysa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas xitaa shaki baa ku jira. Maadada meesha laga soo qaatan waa Alkalbi, Kalbina isaga iyo riwaayadiisa iyo diinkiisaba tacni baa ku jira, marka lagama qaadan karo. Haddaba meeshaas marka qolada marka xataa sheegaysa ee leh xaadisadan way dhacday, dhammaantood waxay ka wada siman yihiin oo riwaayadda dhankooda ay ka asaxday xitaa dhammaan waxay ka wada siman yihiin Nebiga sal alla alay slam cismadiisa inaanay marnaba inaan meel loogaga dhici karin, ee habka loo yidhi hab ka duwan inay ahayd bay iyagu markaa tilmaamayaan. Ibn ishkaalka waxaa keenay Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa keenay oo yidhi marka la ururiyo duruqda ay ku soo aroortay qisadan, buu leeyahay, waxay isugu jiraan buu yidhi minha maa huwa saxiix wa minha maa huwa daciif wa minha maa huwa mursal. Markaasuu wuxuu tilmaamaya kelimad, wuxuu leeyahay marka la isku kabkabo oo afarta gees la ysaga dardaro oo wixii marka la kabkabo, waxaa laga yaabaa inay gaari karto dariiqa marka yuxtaju biha. Taana waxay ka mid tahay niqaashka uu Sheekh Naasirdiin Albani uu la galay, uu leeyahay waxa kabmi kara waxu markaysan asal ahaan munkar aanay ahayn, qisan asal ahaan munkar wey. Haddaba masalada iyada markay sida ay dhaheen, Alimaam Suyuuti wuxuu warinayaa in ka badan sideed riwaayadood ama sideed duruq buu ku keenaya. Waxaana ka mid ah dariiqada uu keenaya duruqdii uu ka soo wariyey Alimaam Ibn Xajar. Bayhaqi isna markuu fii saxiixi markuu soo arooriyo, isna wuxuu keenaya duruq intaas ka badan buu keenaya. Albayhaqi markuu soo arooriyo duruqda uu keeno, waxaa kaloo haddana jira Ashawkani fi Fatxi Alqadiir intuu soo arooriyo wuxuu walam yasix shayun min hada, wax saxiix noqda ma laha, walaa yahbutu biwajhin min alwujuuh, wax sugnaadana maaha, wamaca cadami sixatihi, isagoon saxiix ahayn oo meesha la hayo haddana, bal butlaani, isagoo baatila, faqad dafacahu almuxaqiquuna bikitaab illah, waxay kaga hortageen culummada kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal slam iyadoo lagu radinayo. Waxaa la mid a qolyaha baatil ku sheegay Alaluusi qisadan markuu ka hadlay, calaa kulli xaalin buu leeyay, isku soo duuduuba, فإن الحافظ ابن حجر متفق مع الذين أنكروا القصة. حافظ ابن حجر حتى هدو سو dhaweeyay qisada isagoo leh tacadudi makhaarijiha baan aan ayaan runtii tixgelinaya hadduu leeyahay, xitaa wuxuu la safeeyay culimada tiri qisadan iyadaa marnaba dhab maaha, mana suurtagalna maaha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu soo gaaro baabka kan, wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan laga sheegay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilqeeyey. Ibn Xasm markuu soo gaaro wuxuu leeyahay walxadiidu aladii fiihi wainahuna algharaaniiq alcula waina shafaacatuna la turja, xadiidkaa sheegay buu yidhi fakidbun baxt, waa been meel lagu sangabada aanan lahayn, lam yaslux min tariiqi naql, wax saxiixana maaha, walaa macna lilishtigaali bihi, in lagu mashquulana maaha, id wadcu lkadibi laa yacjizu canhu axad, yani bimacnaa been inay tahana qof maanta ay ka qarsoon tahay maahan buu leeyahay. Sheekh Naasirdiin Albani isagu haddaan sheegnay kitaabka uu ka qoray masalada iyada ah oo runtii ahamiyadeeda leh. Waxaa ugu cajiibsan inta wax radiday Alimaam Alqaadi Ciyaad, isagu wuxuu leeyahay hadalkiisu cadiy, wuxuu leeyahay qisadan markaan milicsano laba arrimoodba way noo muuqanaysaa. Waa midda ugu horeysa fi tawhiin asli alqisa, asalkeeda horta inuu baatil yahay. Laba, wuxuu yidhi kaba dhig inay saxiix tahay, tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Ninka arag tafsiirkiisa wuxuu leeyahay horta waxba ka jira, yani qisada asal ahaan baa ka kac, waa sheeko aanan soconayn. Kaba dhig inay saxiix tahay, tafsiirkeedu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Hab kale u keenay, wuxuu leeyahay inaanay saxiixayn waxaa muujinaya dhammaan Albazaar oo kale raggii la midka ahaa ee maaragtay duruqdii galaysay Shucbay intuba in dariishada lagala baxay. Kaba dhig haddana inay saxiix tahay, soo maha? Ma Ilaahay subxana wa tacala saxiix kamaba dhigina. Tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam markuu Qur-aanka u aqriyay afara'aytum Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum adakar walahu luntha, marka meesha marayay oo sagtada ilan aayad walba marka la aqriyay sagtaa ku jirta in yaroo la aamusay sooma, Intiibaa waxaa ka faa'iidaystay bay leeyihin shaydaankiio, markaasuu kelmaddaa ku tuuray isagoo jilaya nabiga sal alla alay slam hadalkiisa oo codkiisoo kala jilaya. Walidaalika Ibn Caashuur waanu iman doonaa, wuxuu leeyahy ninka hadalkaa jilayay ama sidaa nabiga sal mimicking ku sameeyey ama jilay hadalkiisa wuxuu Zibicri buu ahaa. Isaga intuu iska dhigay nabiga sal alay slam yiri tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja, kadibna sujuud bay markaa ula dhaqaaqeen. Iyada laftirkeeda waanu iman doonaa biidn illahi subxana wa tacala niqaashkeeda biidn illah. Haddaba intaa marka ay marayso qisada iyada ah ayaan waxaan u imanaynaa masalada koowaad horta ee u baahan iyada in la iftiimiya waxay tahay: kow, horta Qur-aanka wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuuli walaa nebiy. Aayaddan waxay kala saartay nebi iyo rasuul, laba qof bay ka kala dhigtay ama laba shaqay u yeeshay. Rasuulna shaquu leeyahay, nebina shaquu leeyahay, iyadoo mid uu hal shaqa ay ka wada dhexaysa, laakiin asal ahaan tawdiifkoodu way ku kala duwayn. Waxay leeyihiin ajmac kelima aan dhihi karo waa kii Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay rasuul waa qof loo diray qoom kufaar ah, sharcina loo dhiibay. Amaa nebi waa nin loo diray dad mu'miniina already haystay kitaab haystay, keliya waxaa laga rabaa un keliya war kitaabkiina ku camal fali inuu dhaho. Idan meesha marka waxaa ka muuqata rasuul walbaba waa nebi, laakiin nebi walbaba rasuul maaha. Ilaa rasuul kitaab baa lala soo diray, qoluu la hadlaya, nebiguna kitaab lalama soo dirin, sharci jiro marka ku camal falaya. Halkaa marka tafriiqaas wuxuu noo faa'iideyey macno ah qola waxaa jirta yidhi waxyiga markii Jibriil uu soo gudbinayey ayaa shaydaan halkaas intuu ka dafay Qur-aanka wuxuu ku daray waxaanan ka mid ahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa ina shafaacatahuna la turtajaa. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay nebi waxa wax looma soo waxyoon, wax horay u jiray buu dadka u sheegayey. Su-aasha imanaysaa waxay tahay halkee marka shaydaan uu ka soo dafi karaa hadalkii Jibriil, suu usoo dafi karaa marba haddii nebiga waxba aan lagu soo dejin oo rasuul lagu soo dejiyey? Taa iyada meeshaasi u baxday. Qolo kale waxay yidhahdeen iyagu ilaa idaa tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyati, ay cinda umniyatihi, marka uu aqrinayo Qur-aanka cinda umniyati ayaa shaytaan ila nin baa jili kara, iyaguna qolaa marka ku fasiray oo ah sida maalan ay culummadu ay tilmaamayaan. Intaa marka lasoo ururiyay, Ibnu Caashuur isagu wuxuu leeyahay waxaan dadku aqriyayaan dhanba kuma socdo. Wuxuu tilmaamayaa tafsiir taa ka duwan. Wuxuu leeyahay horta waxaan idin weydiiyey, yaa yidhi umniyatuhu qiraa'atuhu baa loola jeedaa? Hal beyt baa la haystaa baa tixgabaya oo uu tiri Xasaan bin Thaabit markii uu geeriyooday Cuthmaan ibni Cafaan iyadoo borodiiq loo samaynayo, oo wuxuu leeyahay ma aragtay, wuu tilmaamaya halkaa beyt buu tilmaamayaa, beytkaa keliya la hayaa buu leeyahay fi taariikhi ee tilmaami kara in loola jeeda am laa, amaba umniyada in loola jeeda bimacna alqira'a, wa ilaa macno ahaan macno ay u sugnaatay maahan buu leeyahay. Haddaba taa marka uu diiday wuxuu leeyahay weli waxaan ka shakisanahay buu leeyahay nisbat albeyti ee loo nisbeeyey Xasaan bin Thaabit. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay qeybta ugu dambaysay tixdaay dadku waa isku khilaafeen: tamanaa kitaab Allahi awala leylatin, tamanaa Daawuud azabuura calaa mahlin. Cuthmaan kitaab Allahi buu aqriyay awala leyla. Marka tamanaa waxaa loo soo deliishay bimacnaa inay tahay bimacnaa qara'a. Wuxuu leeyahay tamanaa bimacnaa qara'a keliya lama dhihi karo. Waxaan leenahay tamanaa bimacnaa wuu tamaniyey, oo nebi lasoo diray ma laha. Mar kasta ee ummaddiisa uu khayr uu la jeclaado oo hanuun uu la jeclaado, shaydaan baa wuxuu la jeclaadaa ummaddii addalaal waalfasaad iyo waddada Ilahay inay ka fogaato. Marka waxaan leenahay buu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuul walaa nabi ilaa idaa tamanaa, marka uu la jeclaado ummaddiisa hanuun iyo khayr, alqa shaytaanu fii umniyatihi, umniyadii uu ummadda ula jeclaa iyo khayrkii ummadda ula jeclaa shaydaan baa waswaas intuu ku tuuro. Aayad kastoo la aqriba shaydaan baa daba taagan. Khayr marka la sheegay shaydaan baa daba taagan. Markuu nabiga dacwo uu sheegay shaydaan baa daba taagan. In huwa ilaa saaxir, in huwa ilaa kaadib, in huwa kaadib. Taa in loola jeedo shaqana kuma laha bimacnaa qiraa'a. Tafsiirkaas waa tafsiir runtii si u dhadhamay. Bal wuxuu sameeyey sheekha raxmatullahi calayhi hujuum aad iyo aad u culus buu wuxuu ku qaaday qolyaha tafsiirkaas saaray. Wuxuu leeyahay dad bay kaga dhegtay buu leeyahay inay iyagu soo ururiyaan uu keliya waxyaabaha qariibka ah. Waxaana waxaa sameeyey buu kale nimanka mufasiriinta u badan, waxaa sameeyey dad dadku luqada ku mashquulsan. Shaki weyn wuxuu igaga jiraa buu leeyahay in beytka kan Xasaan bin Thaabit loo nisbayn karo inuu sax yahay inuusan sax ahayn. Maxaa yeelay qeybta dambe ee ugu dambaysa tamanaa Daawuuda oo tamanaa Daawuuda azabuura calaa mahlin laftirkeedu wuxuu ku yimid buu ku leeyahay ereyo kala duwan buu ku yimid, idan saxiix marka maaha. Sheekh markuu intaa uu saaro kadib Oo uu leeyahay idan tamaniga laga hadlaya waa sidan. Kelimada alqaana waa la adeegsadaa buu leeyahay. Soo Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala soo ma dhihin alqaa markuu ka hadlaya macaani fara badan? Soo Qur-aanka kuma imaanin? Walidaalika Ilahi waa tan uu leeyahay faalqaw ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Qur-aanka waa soo aroortay. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay fam markii lala hadlayo, ma aragtay, yaa Saamiri, famaa khadbuka ya Saamiri? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bih faqabadtu qabdata min athari rasuul fanabadtuha. Idan nabdigii alqaa luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa wuxuu noqon karaa shay xisina wuu noqon karaa, shay macnawina wuu noqon karaa. Wuxuu shaydaan uu soo tuuray waa waswaas. Bimacnaa markastoo nebiga ummadda uu khayrka u sheego, shaydaan baa albaabka u taagan. Hadalkii uu maanta ka hadlay iyo khayrkii dadka uu sheegay iyo waxyigii shaydaan baa ka daba shaqaynaya, isagaa faallaka bixin samaynaya, waswaas buu ku furaya. Maya, saa loolama jeedin. Maya, hawshu sidaaba ahayd. Maya, khayrku sidaa ma ahayn. Maya, wuxuu Maxamed damacsan yahay waa intan. Maya, shakigaa baa ku jira. Tafsiirkaas buu saaray sheekha raxmatullaahi caleyh. Macnaha wey wuxuu leeyahay haddana dhowr arrimood marka muhiim wey. Waxaa ku qoran meesha aayadda waxaa ka muuqata in la leeyahay qisadan waxaa lagu rakibay suurat, hadda waxaan ku jirnaa suurat Alxaj, qisadan waxay calaaqa leedahay suurat Annajm. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, bal inta u dhexaysa arag suurat Annajmi suurat Alxaj, muddo fara badan baa u dhexaysa. Maxaa waxaan ognahay suurat Annajm inay tahay suwartii ugu horreeyey ee soo degay, Maka kusoo degay bay ahayd, fii xiin suurat Alxaj ayna soo martay qaarna Makay kusoo degeen, qaarna Madiine ay kusoo degeen. Taas waa mid. Su-aasha kale waxay tahay in la yidhaahdo xataa waxaa dib u soo laabtay nimankii muhaajiriinta ee Xabasho tegey ayaa soo rogaal celiyay in la dhaho. Iyada laftirkeeda su-aasha imanaysa waxay tahay inta u dhexaysa arag suurat Annajm iyo dadkii muhaajiriinta ay dib usoo laabtay intee u dhexaysa masaafo, intee u dhexaysa amaba muddo intee u dhexaysa? Muddo aad u fog bay ahayd. Idan taa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad iyo aad loogu fogeyn karo. Waxaa kaloo iyadana markaa meesha ah isku soo duuduube, kaba dhig wixii inay dhaceen, Ilahi subxana wa tacala fayansakhu Allah buuba yiri, wixii maba kuba jiraanba, yani maa yulqi shaytaan. Idan macquul maha marka xataa haddii shaydaan meesha uu soo galo, macquul maaha in Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sugo waxaana ka mid ahayn fayansakhu Allah maa yulqi shaytaan. Anigu runtii waxaan isdhihi lahaa marka intaa aan milicsaday, intaasoo nusuusna aanu fiirinay, in haddii xitaa aayadda aanu nidhaho bimacnaa tamana bimacnaa qara, in haddii la yidhaahdana in la yidhaahdo qara'adan waxaanu aqriyey shaydaan waxba kumuusan darine, waxaa isku dayey nimankii mushrikiinta ahaa qaar ka mid ah, sida ninka Ibn Zibicri ninka ay dhahaan oo kale, oo Ibn Caashuur wakayruhu uu tilmaamayo inuu isku dayay inuu jilo nabiga sal ly slam soodkiisa isagu afkiisa uu ka yiri, laakiin Ilahay shaqa aanu ku lahayn. Amaba shaydaan inuu bini aadam intuu isku soo mithliyo hadalka intuu yidhi qolyahan inay maqleen. Xataa su-aal kale imanaysa, waxaa la yidhi nimankan mushrikiinta ama waxay u sujuudeen markay maqleen kadib wainahunna watilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatuna la turtada haddii la yidhaahdo, su-aasha imanaysa waxay tahay aayadan afara'aytum Allaata walcuza iyo qowluhu jala wacalaa fasjuduu lillahi wacbuduu intay udhexaysa aayadaha fiiri. Intaa waxaa lagu ceynaya wax loogaga sheegayay maaragta asnaamta. Nimankan uma dad xoolaa miya? Waa dad Caraba, luqada Carabiga fahmi karaan. Kalimatu laa ilaha illa Allah waxay u diideen wax kale maaha, waxay keeni kartay og yihiin. Idan marka maanta in asnaamtooda la caayo oo la caayo oo la caayo la caayo, aakhirkana ay sujuud ay la dhacaan, la yidhahda maya waxay milicsadeen kelimadii ahayd tilka algharaaniiq alculaa, iyadoon caqliga ma keenin. Idan intaas oo la ururiyey waxaa noo soo baxay howlaha marka nimanka mustashriqiinta ama orientalistigu ay bombooniyaan, ama niman iyagu masiixiyiin oo leeyihin Qur-aanka waxaa ku jira waxyi shaytaani baa ku jira ay leeyihiin oo kale, ama niman Shiica ay kaga dhigtay. Haddaad aragtaan bal mawaaqicda qaarkooda gala oo qaarkood gala oo meesha bal ka fiiriya, niman Shiica oo boonbooninaya baa jira ee uu leeyihiin waxaan ka mid ahayn, ilan iyagaa lagu haystaa oo sheegtay Qur-aanka Ilaahay in wax lagu soo daray, iyagaa sheegtay in wax ka maqin, iyagaa sheegtay. Marka alqa shaytaanu fii umniyati, shaydaan baa wax ku soo daray, Shiicada qaarkood baa aaminsan. Idan marka waxaad fahmaysaa albaabadu inay ka xiran yihiin. Isku soo duuduuba marka culammada muslimiinta qof hadalkiisa la tiriyo oo la dhihi karo waa nin muctabara ee marka fanka xadiidka la joogo waxaa laga hayaa amaba la dhihi karo masaladan iyada siba usoo dhow Ibn Xajar wey. Ibn Xajarna wuxuu u milicsaday isaga oo raacaya qawaacidda xadiidka u degan ayuu wuxuu yidhi tacadud makhaarij alqisa markay badatay bay isbiirbiirsaneen. Markay isbiirbiirsadaan wuxuu ay kabkabmayaan sida lagu ogyahay, kadibna waxay u hanqan karaan inay daliil ay galaan. Isaga oo sidaa leh haddana wuxuu leeyahay macquul maaha nebiga hadalka inuu isaga. Marka culimmadu wuxuu kala siman yahay fakarka ah Inuusan nebiga aanu dhihin, cismada nebiga inaan la taaban karin, qisadu inaanay asixin, yani qisada inay saa u dhacday inay qalad ay tahay. Laakiin isaga wuxuu ka hadlay masalada ah, wuxuu ka hadlay maxay? Sanadkuu ka hadlay. Horena waxaan ognahay qawaacid alxadiid waxaa ka mida laa talaazum bayna asanadi walmatn, qad yasixu almatn wayadcufu alsanad, waqad yasixu asanad wayadcufu almatn, laa tanaazum baynahuma. Idan halka kan waxaa ka muuqata nakaara. Nakaara waa maxay? Shay munkar ah in la yidhahdo qur-aanka ilahi waxbaa lagu soo daray. Halkaa marka waxaanu kaga baxaynaa qisadan iyada ah ee lagu magacaabo qisatu algharaaniiq. Runtii qofkii dul istaaga Sheekh Naasir Diin Albani kitaabkiisa safaxaadka 35 ilaa 40 iyo duruqda marka lasoo la gaaro, runtii waxay noqon kartaa wax runtii daliil qurux badanoo markaa meeshiisa leh, qofkana runtii aad iyo aad ugaga faa'iidi karo aan isdhihi karaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Halka marka waxaan kaga baxaynaa qisadii iyadu ay ku magacaabaan qisat algharaniiq. Walidalika markii inta uu soo oriyey buu sheekha wuxuu leeyahay Ibn Caashuur: wabima talaqayta fi tafsiiri hadihi alaaya من الانتظام البين الواضح المستقل بدلالته والمستغني بنهله عن علالته السالم من التكلفات والاحتياج إلى ضميمة القصص، ترى أن الآية بمعزل عما ألصقه الملصقون والضعفاء في علوم السنة، وتلقاه منه كثير كثير من المفسرين حبا في غرائب النوادر دون تأمل ولا تمحيص. انت مركو soo uriyay wuxuu leeyahay wuxuu waxa dhanba macnahaasi marka isugu soo sheegeen. Wuxuu leeyahay riwaayaadda laga soo wariyay Ibn Jubayr iyo Ibn Shihaab iyo Ibn Kacb alquradi, Abilcaaliya, Addaxaaq, inta wuxuu leeyahay wax markaa meesha ka asaxay marka maaha. Haddaba waxaan leenahay qisadan iyada marka ma asixin. Marka waxaan ku eegaynaa kow tafsiirkii Ibn Caashuur. Ibn Caashuur wuxuu leeyahay sida soo socota: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min qablika, adiga hortaada, min rasuuli walaa nabiyin ma aynaan dirin, ilaa idaa tamanaa, marka uu la jeclaada khayr ummadiisa, uu la jeclaado hanuun iyo janno inay galaana, alqa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ku ridaa, fii umniyatihi, waxa ummadda uu la jeclaaday waswaas buu ku ridaayo, qolyihii kale ayuu waswaasinayaa wey. Fayansakhu Allahu maa yulqi shaytaan, kadibna Ilahay aada kale uu soo dejinayaa, waswaaskii baa laga saaraya, shar jacaylkii baa laga saaraya, fasaad jacaylkii baa laga saaraya, khayr baa lagu bedelaya. Uma yuxkimu Allahu aayaati. Macnaha in la yidhahdo haddaan qolyaha kale tafsiirkooda qaadanana waxay leeyihiin: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, ma aynaan dirin, ilaa idaa tamanaa, markuu aqrinayo, alqa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ku ridaa, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, qiradiisa wuxuu ku ridaa waxaanan qayb ka ahayn. Fayansakhu Allahu, kadibna Ilaahay wuxuu tirtiraa, maa yulqi shaytaanu, shaytaanka waxa uu riday. Xataa kaba dhig qisadu inay sax noqotay, kaba dhig inay dhacdado ay dhacday, qur-aanka marka ma waxyi shaydaani baa ku jira? Maya. Fayansakhu Allahu, ilahi subxana wa tacala yidhi. Uma yuxkimu Allahu, kadibna Ilaahay wuu suga, aayaati, aayaadkiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee markaa falsan. Liyajcala maa yulqi shaytaanu, marka laamta iyada calaa tafsiiri Ibni Caashuur laamu taratub ama laamu waxaa lagu magacaabaa tii lagu magacaabi jiray laam alcaaqiba. Liyajcala maa yulqi shaytaanu, kadibna shaydaan waxa uu ridayo waxay isugu soo biyo shubmaan, fitnatan, bale oo liladiina, kuwii fitna u ah, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, bugta ay ahaatay, iyo walqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda ay engegtay. Waina aldaalimiina, kuwa daalimiinta, lafii shiqaaqin, baadi ayay ku sugan yihiin ama khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin, fog. Marka taas waa macno. Ama liyajcala maa yulqi shaytaanu fitna, haddiiba ilan meeshan marka kaba dhig calaa qiraa'at alumniya ama umniyadii in qira'a loola jeedo, liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnata aladiina fii qulub, in qolo lagu fitneeyo, dad baa lagu fitneeyey, markiina way dhacda wey. Marka haddaan qisada dhahno wayba asaxday soo maha oo qiraa'a loola jeeda, dad baa lagu fitneeyey, macnuhu inuu markaa sida uu noqdo. Idan waxaan leenahay qisada oo baatilkeeda meel aan isla dhigin nakaaradeeda, liyajcala maa yulqi shaytaanu, shaydaan waxa uu ridayo waxay noqdaan oo isugu biyo shubmaan oo u yeeloobaan fitnatan, imtixaano, liladiina, kuwii lagu imtixaanayo, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, bugta iyo xanuun uu ahaaday, iyo walqaasiyati quluubuhum, walilqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda ay engegtay. Qaasiyada waxay ku hoos dhigan tahay laamta, quluubna waxay ku godan tahay ismu faacilkaabaa markaa goday oo faacil ahaan u qaatay. Waina aldaalimiina, daalimiinta, lafii shiqaaqin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaase baciidin, amaba khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin, fog. Kalimat shiqaaq wuuna soo maray, shiqun wa shiq. Waman yushaaqiq arasuul, waa la dhinac in qofku uu la dhinactamo Ilaahay iyo rasuulkiisa, wadada xaqa Waddo kale uu ka gara furo oo baatila. Idan shiqaaqu macnaha sidaa wey, sida shaqa yashuqu shaqan, waxbuu kala dilaacinaya ama kala goynaya leeyahay, waddo aan tii ahayn bay isagu haystaa wey. Marka shiqaaq bay ku jiraan. Waliyaclama aladiina, kuwiina inay ogaadaan, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, annahu kan hadda ay aqrinayaan, alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbika, Rabbigay xaggiisa ka ahaaday. Annahu alxaqu inuu yahay qur-aanka kan xaqii min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi, qur-aanka ay rumeeyaan, oo fatukhbita ay u khuduucdo, ay u khushuucdo, ay u nuglaato, lahu qur-aanka kan, quluubuhum quluubtooda. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi aladiina, kuwii kii hanuuninaya weeye, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin, waduu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Rabbulcaalamiin dadka muminiintaana wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiimin, wadda toosan buu ku hanuuninaya Rabbulcaalamiina jala wacala. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobay, fii miryatin ay fii shakin, shaki inay ku sugan yihiin, minhu qur-aanka ay kaga sugan yihiin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay ugaga timaado, assaacatu, saacaddii yowma alqiyaamo, baktatan kada xaal ay tahay, aw ya'tiyahum ama uga yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo caqiimin isaguma dhalays ah. Yani cadaab caqiim maxaa loola jeedaa? Waa cadaab waxba aanay ka dambayn doonin. Sida qofku marka aan waxba dhalin, waxba aanay uga dambayn doonin, cadaabka waa maalinkii ugu dambeeyo adduunyada lagu soo gebgabayn lahaa. Macnaha in loola jeedo cadaabu yowmin caqiim. Waxaa kaloo suurtagala in loola jeedo cadaabu yowmin caqiimin in loola jeeda ay cadaab laa ra'fata walaa raxmata fiihi, wax turisa iyo naxariisa aanay ka dambayn, ama caqiiman min kulli khayr, khayr oo dhan buu ka maran yahay, waa bayran, khayr oo dhan ma sito. Macnahaas waxay ka mid tahay tafaasiirta culimmadu ay geliyaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay haddana: almulku, boqortinimadii, yowmaidin maalinta iyada ah, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Yaxkumu rabbulcaalamiin, wuu xukminayaa, baynahum, iyaga dhexdooda buu xukminayaa. Faaladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, wacamiluu sameeyey, alsaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda ayay dhex ahaadeen. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, iyagu markaa dulleeye ayay leeyihiin. Intaa marka waxay ka mid tahay aayadaha runtii nagu soo noqnoqda, gaar ahaan fayaatiyahum bakta ama ta'tiyahum asaacatu bakta waxa ay tahay wayna soo marta wey. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku hijrooday, huma qutiluu, kadibna la dilay, aw maatuu, amaba dhinto iskood u dhintay, layarsuqannahum allahu, layarsuqannahum allahu, Ilaahay baa arsuqaya arsuqaya, risqan buu ku arsuqaya, risqaasoo xasanan wanaagsan. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqdaay isaga ugu wanaagsan. Layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelinayaa oo gelinayaa qolyaha, mudkhalan buu gelinayaa, bimacnaa meel la galo ayuu gelinayaa, meeshaasoo yardawnahu ay jecel yihiin. Wa ina Allaha Ilaahay lacaliimun, allihii cilmi badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Marka layudkhilannahum mudkhalan haddaad akhrisid maalan aayadda ah mudkhalan bimacnaa meel la galo wey. Haddaad akhrisid qirada madkhalan oo masdarka miimiga ma madkhala makaani aad ka dhigtid, ay dukhuulan, gelis bay gelayaan meel markaa wanaagsan. Dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi huma bugiya calayh. Dalik saad ogtihiin marka ay timaado ina soo martay iyada lamida inaad dhigtay fii mowdici rafcin, ay alamru dalik, amarku waa sidaa, ama dalika kaas alamru wey waxaanu kaaga soo hadalna wey. Waman caaqaba, ruuxii ciqaaba, bimithli maa shay lamida ku ciqaaba, shaygaasoo cuuqiba bihi isaga lagu ciqaabay, huma bugiya caleyhi, kadibna lagu gardaroodo, lagu xadgudbay, biiscaajihi bilkalaami, layansurannahu allahu, Ilaahay baa u gargaaraya u hiilinaya. Ina Allaha Ilaahay lacafuwun, allihii cafis badan weeye, qafuuran ee dembi dhaaf badan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha aayad la mida wayna soo martay, aayadihii ka hadlayay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha oo suuratu Shura noogu iman doonta, iyo waxay la mid tahay faman ictadaa calayk factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calayk, suuratu Lbaqara nagu soo martay, wain caaqabtum facaaqibu bimithli maa cuuqibtum bih oo nagu soo martay suurat Annaxl. Aayadaha bay la mid tahay oo ah qofka markii dhib uu kuu geysto, ka aarsashada aad ka aarsanaysid inay noqoto inta adiga uu kuu geystay dhibkii dhib lamida. Walidaalika aayaddan waxay kusoo degtay baa la sheegaa qoom mushrikiinta ka mid ah, mushrikiin Maka, Dad mu'miniin oo muslimiinta ay la kulmeen iyadoo bil Muxaram lagu jiro, 2 maalmoodna ay ka harsantay. Markaas waxay yidhahdeen dadka kan muslimiinta ah ma ay jecla inay dagaalamaan bil xaraam ama shahru xaraam marka lagu jire, hadda aanu ka faa'iidaysana dagaal aan ku qaadno. Kadib dadkii muslimiinta baa xoogaa dhibsaday iyadoo bil shahru xaraam ah oo xurmadeedii lagu jiro inay dagaal galaan, way diideen. Laakiin mushrikiintii bay kaga dhigtay inay dagaal la galo. Kadib muslimiintii bay markiiba dagaal ku qaadeen. Ilahayse wuxuu qadaray muslimiintu inay ragga intay iska dhiciyaan, iyagaa markaa libta lahaaday oo xoog batay oo adkaaday. Macnahaas waa macno la sheego. Waxay kaloo sheegaan sida Alimaam Qurtubi uu soo warinayo inay kusoo degtay de sidaas oo kale ah, niman mushrikiina ayaa waxay gacanta ku dhigeen niman muslimiina, kadib waxay ku sameeyeen mutilation muthla oo way jarjareen. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam iyagana intuu ka aarsaday buu intii in lamida markaa ku sameeyey. Aayaddu marka waxay leedahay marka waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi, qofkii u geysta cadowgiisa in lamida inta isaga loo geystay, uma bugiya caleyh, intaa keliya maana, uma bugiya caleyhi bilkalaam, ilan suuqa isla dhex mareen, waa kan shahru xaraam bay dagaalameen. Haddii aanu qaadan xadiidada ama sabab nuzuulka haddaanu qaadan, ama Maxamed arag muthluu sameeyey, dadkii buu jarjaray, dadkii waxaa u geystay. Marka qofka sidaa lagu sameeyey, layansurannahu Allah, layansurannahu Allah xisan wa macnawiyan, Ilahi subxaana wa tacaala isaga u gargaari doono wey. Idan aayaddu macnaha inay noqoto ama marka dalika arrinkaasu wama alamru dalik meesha kaga soo ba dalika biana Allaha, dalika arrinkaasu thaabitun wuxuu ku sugnaaday oo ah in hiil lagula daba taagay oo Ilaahay gargaar uu kula daba taagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga u yahay, wuxuu ku sugnaaday biana Allaha Ilaahay, bisababi ana Allaha Ilaahay sababtii uu yahay. Dalika arrinkaasu thaabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay uu yahay sababteed, yuuliju leyla habeenka kii geliya, fi nahaari maalinka ayuu geliyaa, wayuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkuu raaciya. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun allihii maqlid badan inuu yahay bay ku sugnaatay, basiirun ee arka ee wabiana Allaha halkaabay marka ku wada jirtaa. Idan masalad habeen iyo maalin markay saa isu dhexgelayaan, daahiradeeda kowniga iyo mideeda cilmiga ah waxay mufasiriintu ka yidhahdeen waana soo martay iyaduna. Dalika ay alamru amru dalik waad dhihi karta, ama dalika arrinkaas haddana thaabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu mid jira inuu yahay, wa ana maa yadcuuna waxay caabudeen min duunihi Ilaahay sokadiina huwa albaatilu baatil inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu allihii sarreeye inuu yahay, rutbatan wa makaanatan ba u sarreeyo, alkabiiru midkii weyn inuu yahay bay ku sugnaatay. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala inuu garabkiina taagan yahay. Koo waxaa muujinaya adiladan ah Ilahay waa Allaha awooddaa leh, absolute power oo ah yuuliju leyla fi nnahaar wayuuliju nahaara fi lleyl. Allah subxaana wa tacaala samiicun basiir. Allah huwa alxaq, waxa kale ay ku dabafeeshan yihiin baatil inuu yahay. Allah huwa alcaliyu alkabiir inay tahay wey ama rabbilcaalamiin uu yahay. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda inuu ka soo dejiyey maaan biyo, amaba oo bimacnaa ficilka maadi wuxuu ka dhigan yahay ana Allaha yunzil bidaliil fatusbixu jawaabta dhacaysa waa mudaaric marka xataa tatasaawa balaaq ahaan baa loo yidhi. Marka ana Allaha Ilaahay anzala ay yunzilu inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo inuu ka soo dejiyo, oo fatusbixu ay ahaato marka alardu ardadii ay noqoto mukhdaratan midii iyadu doogowday amaba cagaar noqoto, green noqotay. In Allaha Ilaahay latiifun waa allihii turis badan, khabiirun ee gun og. Idan marka Allah subxana wa taala anzala min asamaai fatusbixu min asamaai maan fatusbixu alardu mukhdara, maxaa kan koowaad ficil maadi loogaga dhigay fatusbixu alardu mukhdarana faasbaxat halkii la dhihi lahaana oo ficil mudaaric meesha u yimid? Wax kale maa, maxaa yeele dabcan nuzuulkaa horeeya, biyuhu markay soo degaan waxaa loo baahanya waqti ay dhulka intay u gudbaan, processkii biologically siimoogaha uu maro, kadib dhirtu ay soo baxdo, intaa wey. Marka kanna ficilkiisa maadi buu noqday, kan kalena ficilkiisa mudaaric buu noqday. Kelimadda ah latiif iyo khabiir waxay ku kala duwan yihiin iyadoon habeen baan dul taagnayn. Lahu Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulka wixii dhex ahaaday Ilah baa u ahaaday. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alghaniyu waa allihii deeqtoon ee hodman, alxamiidu ay almaxmuudi ee lagu mahadiy jala wacala. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay sakhara inuu fududeeyey ama uu leyliyey ama uu sakhira lakum idinka idiin sakhiray maa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ahaaday, Ilahay baa idiin sakhiray.
Waalfulka doonidiina Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin sakhiray, tajrii xaalay dureersanayso, fi lbaxri badda dhexdeeda ay ku dureersanayso, biamrihi isaga amarkiisa ila dureersanayso. Wayumsiku Ilaahay wuu qabtaa, assamaa samadii buu qabtaa, an taqaca lianlaa taqaca saanay u dhicin, ama an taqaca karaahata an taqaca kohasho la kohanayo inay samadu dhacdo, cala alardi ardada dusheeda inay ku dul dhacdo, ilaa biidnihi isaga idinkiisa mooyaan. Samada waa laynaga haya oo Ilahi subxana wa tacaala baa haya, oo Ilahi subxaana wa tacaala haddii oo noocan ma uu sii daayo waa nagu soo dul dhacaysa way macnaheed. Marka an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa allihii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum. Allah subxaana wa tacaala axyaakum bimacnaa waa maxay? Asalka meeshuu idinka keeno wey. Uma yumiitukum kadibna Ilaahay wuu idin dilaa, oo ah marka ruuxda la iska qaadayo dadku ciidda ku laabanayaan. Uma yuxyiikum Ilahay haddana wuu idin noolaynaya, waa bacthigii. Ina alinsaana insaankii lakafuurun waa midkii isagu jizaarnimo badan oo Ilaahay ku gaaloobis badan, halkii Ilaahay uga mahadnaqi lahaa nicmada maba aanu mahadnaqin wey. Likulli ummatin ummad walbaba jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan baanu u yeelnay, shariicad ayaan u yeelnay, bimacnaa shariica. Ummad walbaba shariican u yeelnay. Hum iyagu naasikuuha ay caamiluuna biha, shariicad ay ku camalfalayaan baan u samayn. Yani bimacnaa ummadihii Ilahay subxana wa tacala uu soo diray waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qolo walbaba uu u yeelay shariico gaara. Waata fi suurati Aljaathiya, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo kastoo idinka idinka mida Rabbigay wuxuu u yeelay shirca, dastuur baa loo yeelay iyo minhaajay ku socdaan. Jalla wuxuu yidhi falaa yunaasicunaka, jalla wacala wuxuu leeyahay falaa yunaasicunaka yaanu kugula doodin, yaanu kugu qabsanin, fi lamri amarkii axadun yaanu kugula doodin wey. Marka falaa yunaasicunaka, falaa yunaasicunaka yaanu kugu qabsanin waanu kugula doodin, fi lamri amarkii cid yuusan kugula doodin. Wadcu ilaa rabbika, waddada Rabbiga dadka ugu yeer. Wadcu yeer ay innaasa ilaa rabbik, inaka adigu Maxamedow lacalaa hudan wadda hanuun baad ku taagan tahay, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka sooma hadday kula doodaanna, faqul waxaa tirahdaa Allahu Ilaahay baa aclamu cilmi badan bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysa Ilahay baa idin garanaya. Allahu Ilaahay baa yaxkumu xukminaya baynakum idinka dhexdiina yowma alqiyaamati taagnida maalinteed, fiimaa maladii kiibuu xukminayaa kuntum aad ahaydeen fiihi maagaba takhtalifuuna kuwii isku haystay Ilaah baa xukminaya. Doodaha ay kiciyaan waxaa ka mid a waa doodaha caadiga lagaga bartay Suurat Al-Ancaam nagu soo martay, yani bimacnaa inay intay u yimaadeen Nabi Maxamed ba waxay leeyihin Maxamedow, oo maxaad u tiraahdeen meydka waa xaaraam in la cuno? Neefkan idinkaa gowracay, wixii idinka gacantiina aad ku gowracdeen baa leeyihin waa xalaal. Meydkan Ilaah baa dila ruuxda ka qaaday, wixii Ilaahay subxaana wa tacala ruuxda uu ka qaaday uu dilayna waxaa leeyihin waa xaaraam. Labadaas marka isma qabsanayaan bay leeyihin. Idan Ilaahay dabiixadiisa miyaan cunnaa mise bini aadamka dabiixadeeda cunnaa? Doodahaasoo kale kicin jireen. Ilahay subxaana wa tacala uu ka soo jawaabay, waana tafsiirka uu tilmaamayo Alimaam Alqurtubi. Alam taclam yaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i cirka wixii dhex ahaaday iyo waalarda ardada wixii dhex ahaaday. Ina rabbaka Rabbiga ama ina dalika kaadheh fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay. Ina dalika kaana cala Allahi Ilaahay dushii yasiirun kii u fudud weeye. Aayadahaasoo dhanba waa aayadaha badanaa soo noqnoqda fi lqur'aani alkariim, wax adeygana runtii aanu ku jirin wey, waa sababta aan markiiba u dulmarayna wey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii maabay caabudayaan, maagaasoo lam yunazil aanu soo dejin Allah bihi maagaba sultaanan xujo aanu u soo dejin. Wamaabay caabudayaan maagaasoo laysa lahum aanu ugu sugnaanin bihi maagaba cilmun wax aqoon. Wamaa lildaalimiina qolyaha daalimiinta uma ahaanin min nasiirin mid u gargaara uma ahaanin buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Waidaa tutlaa goortii la aqriyo calayhim iyaga dushooda aayaatunaa aayaadkeena marka lagu dul aqriyo bayinaatin xaalayhin aayadahaas kuwii cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaroobay almunkara nacayb iyo didis inay ku jirtaad arkaysaa. Yakaaduuna waxayba sigayaan yastuuna inay ku soo boodayaan oo gacan ku dhigayaan biladiina kuwii yatluuna aqrinaya calayhim iyaga dushooda ku aqrinayay aayaatina aayaadkeena ku aqrinayay. Qul waxaad tidhahdaa afa unabi'ukum war ma idin warramaa bisharin wax ka xun min daalikum kiina waxaan hadda aad dhibsanaysaan wax idinkaga daran baa jira eh. Annaaru naar weeye Wacadaha Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay naarta iyada ah, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabi'sa waxaa baas lahaada almasiiru meel loo laabto. Idan aayaddan iyadana waxay muujinaysaa dabcan kurhigu markuu isbiirbiirsado mar meel buu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu qalbiga wax inaad ka nacdi, laakiin aan lagaa dareemin, wejigaagu si kale uu noqdo oo nooca ma dadka adoo qosli inaad hor taagan tahay, laakiin wixii aad nacaysa. Laakiin markii kuriga intuu qalbiga soo dhaafo baatinkii oo daahirka usoo gudbo, wejiga qofka laga aqristo inuu wax diidan yahay, wejigiisu isbedelay, heerkaa marka uu gaaro waa meesha ugu dambeysa wey. Ilahina wuxuu nagu soo yidhi fi suurati Alqalam, Nuun aakhirkeeda wuxuu leeyahay: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Siday indhaha kugu gubeen waxayba halis u yihiin inay kugu legdaan. Waarad qofka markuu xanaaqsan yahay, yani waatay Soomaalidu tirahay inaad igaracdaa la ii qaata halkaas saas indhaha iigu gubi lahayd. Iyo bimacnaa waa maxay? Marba waxaad arkaysaa indhuhu inay ku legdayaan aad arkaysaa, oo dhirbaaxyada qofka kugu dhufanayo iyo laadka qofka kugu dhufanayo inayba ka sahlan tahaba ayaad arkaysaa mar qaarkii. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay waxayba sigayaan ama waxaa kaaga muuqanaysa almunkar. Marna walaa tacrifanahum fi laxni alqowl, hadalkoodaad ka dareemaysa. Marna wejiyadooda ka aqrisanaysaa almunkar buu Rabbulcaalamiin yidhi. Marna indhahooda iyo aragtidooda ka aqrisa layusliquunaka buu Rabbulcaalamiin leeyahay jala wacalaa. Marka tiibuu tilmaamay, waxaa leeyahay annaaru wacadaha Allah baa idinkaga daran. Annaaru in markaa aad dhahdid mathalan dhalikum kiinaas annaaru meeshay ku caddaha bisharin min dhalikum wahiya annaaru amaba wahuwa annaar. Maxay naarta waxay aqbali kartaa in mudakar laga dhigo, in mu'anath laga dhigo way aqbali kartaa. Haddii marka la godo wey annaara haddaad dhahdidna way kor dhigan tahay. Waidaa tutla goortii la aqriyo calayhim iyaga dushooda aayaatuna aayaadkeena goorta lagu dul aqriyo bayinaatin xaalayhin aayadaha kuwii cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaloobay almunkara nacayb baa kaaga muuqanaya didis. Yakaaduuna waxay sigayaan yastuuna inay ku soo boodayaan biladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ama biladiina kuwii dheh yatluuna aqrinayay aayaatina aayaadkeena aqrinayay calayhim iyaga dushooda ku aqrinayay. Biladiina kuwii bay kusoo boodayaan yatluuna aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatina ku aqrinaya. Qul waxaa tirahdaa afa unabi'ukum war ma idiin sheegaa bisharin min dalik ay akrah min hada alqur'aan la tasmacuun, wax idinkaga daran oo hadda in qur'aan baad diidan tihiin, laakiin wax idinkaga daran ma idiin sheegaa. Annaaru naar wey. Wacadaha Allahu Ilaahay baa u yaboha aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabi'sa almasiiru meel loo laabtana iyadaa baas lahaata wey. Yaa ayuha annaasu dadow duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale iyo mahmah baa la yeelay ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii aad caabudaysaan lan yakhluquu ma abuuri doonaan, ay laa yakhluquuna wey, dubaaban tuqsi ma abuuri karan ama tixsi waxaad dhihi lahayd. Walow ijtamacuu haba isugu tageena lahu likhalqi hada adubaab, inay hal tixsi ama hal duqsi ama hal waxaad dhihi lahaydba inay abuuraan xataa hadday isku biirsadaan ma samayn karaan. Wa in yaslubhum haddii uu ka dafo addubaabu tixsigii hadduu dafo shay-an shay hadduu ka dafo laa yastanqiduuhu shaygaa isagaa ma soo ceshanayaan minhu duqsigii kama soo ceshanayaan. Dacufa waxaa taag daraaday altaalibu midka wax raadinayey iwalmadluubu midka la raadinayay, altaalibu midka wax baryayey iwalmadluubu midka la baryayey, altaalibu midka caabudayey walmadluubu midka la caabuday, labada wax isuma tari karaan. Haddaba qur-aanku amhiladaasu aad bay qur-aanka ugu badan tahay, ilaa 40 amhila in ka badan baa qur-aanka kusoo aroortay. Ilahna isaga wa tilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yaciluha ila alcaalimuun. Badanaa amhiladaa baanu dhignaa buu rabbilcaalamiin, laakiin waxaa darsi kala dhex bixi kara un keliya dadku iyagu culummada ah ama qofka waxgaradka ama dadka indheergaratada wax kala dhex bixi kara amhilada. Marka ilan qofka bini aadamka ah wixii maanta haddaan theory kuugu sheego iyo markaan bahashu ay tahay itusi iyo taabsii oo farta aan kugu fiiqo, badanaa waxay u badan tahay waxaa markiiba maskaxdaada raadeeye wax kugu reebi kara, wax la taaban kara markaad aragtid. Ilan theorygu waa shay la soo celeliyo, qofkan uu halmaamaya, laakiin practical qofka ma halmaamayo jala wacalaa. Marka mithaalkan waa mithaal lasoo dhaweeyo, yani waxaana soo maray mid isaga u dhigma fi suurati aracd, yani waa tan uu leeyahay rabb alcaalamiin jala wacalaa kabaasiti kafayhi ila almaai Liyabluga faahu wamaa huwa bibaaligiih wamaa ducaau lkaafiriin ila fi dalaal. Ninka sanam caabudaya ama qabri caabudaya ama makhluuq caabudaya ama weli caabudaya ee qabrigiisa dul taagan muxuu ka dhigay? Nin intuu soo istaagay labada gacmood u hoorsaday ila almaa, labada gacmoodna waa sidan, biyuhuna way ka hooseeyaan. Marka wuxuu rabaa biyuhu intay soo baxaan afkiisa ay soo gaaraan, macquul maaha. Kanna marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku mithaalinaya, wuxuu leeyahay dubaab baa marka qoladan waxaa la yidhi horta dubaab xitaa ma abuuri karaan, waa mid yani hal tixsi ama hal tuqsi ma abuuri karaan. Number labo, kaba dhig asnaamtan iyagu ay saa u xaradheen oo u rinjiyeen oo painting ku sameynayaan, wax walba ay mariyeen, haddii intuu tixsi soo dul istaago uu asnaamtii rinjiga ka foqsado ama wuxuu kala tago, sanamkaas intuu hadlo ma dhihi karo war ii soo celi rinjigayga, ma dhihi karo. Idan meeshaasay marka maraysa haddaa duqsigii ah adcaf khalqi illahi jala wacala intuu Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Mithaalkan arag, waxa ugu liita makhluuqaadka Ilahay waa tuqsi, waxa ugu taag daran waa tuqsi, waxa noocan ma dadku ay aad iyo aad u istiqdaarsadaan waa isaga, waxa ugu tiro badan haddana tayab aanan lahayn waa isaga. Kii baa lagu mithaaliyey. Waxay la mid tahay mithaalkii Allah subxaana wa tacaala kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut, guri caara caarana waa lagu mithaaliyey. Marka waxay ka mid tahay amthilada Qur-aanka. Ilahina wuxuu yidhi in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala. Idan Ilahay subxana wa taala amhiladaas buu bixinaya. Mar baa mithaalku wuxuu noqonaya haddana dameer, mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowm. Mar buu mithaalku noqonaya kalbi, kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Idan makhluuqaadka Ilaahay meel aanan mithaal la gelinin ma laha, hadduu ay noqon lahaa, hadduu tuqsin noqon lahaa, haddii shimbiro ay noqon lahayd, intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa mithaali. Intaa waxaa loogu talagalay marka wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dhubaab wuxuu leeyahay jamcu qilihiisu waa adibba, jamcu kathrihiisana waa dhibbaan. Luqada ahaan calaa wasni ghuraab, aqriba, ghirbaan. Luqada carabiga ghuraab waa mid keliya, aqribana waad dhihi kartaa waa jamcu qilaha ah, ghirbaanna waad dhihi kartaa jamcu kathraha. Sida mathala dhubaab iyo adibba oo hadda aanu tilmaannay waa jamcu qilihii, jamcu kathrihin wuxuu noqon karaa dhibbaan buu noqon karaa. Marka dhubaabku wuxuu ka yimi min adhabdhaba, that's why frequencyga iyo waxyaaba waveska ku shaqeeya adhabdhaba alhawaa'iya loo yidhaahdo, maadaama wuxuu xagga ay xagga ay u dhaqaaqayaan. Yadubu can shay, bahalka loo yaqaan babiska ama loo yaqaan qofku hawada uu ku raadinayo waxaa loo isticmaalaa iyadana macnahaas bay luqada dabba, waa tan luqada carabiga daaba ay ku magacaabaan fi bacdi allahjaat. Idan marka dhubaab waxaa lagu magacaaba mid meel fadhinaya, ma mar intuu taagan yahay xaggu ku dhacaya, mar boogtuu taagan yahay, mar inta. Idan Allah subxaana wa tacala mithaalkaasu siiyey. Haddaba duqsigu haddana wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, meelaan boog ahayn ee meelaan dhiig ahayn, meelaan wasaq ahayn maba dul istaagaba. Fii xiin kuwa kale nadaafadu markaa dul istaagaan. Waa halkii ay culimmadu ay dhihi jireen qofka muslimka waxaa lagaga baahan inuusan sida duqsigoo kale noqonin. Waxa khaldan unbaa u muuqda maanta dhan, minuska ayaa u muuqda. Ilaan sida duqsigu meel boog iyo yani meel iyadu u baahan in la daweeyo mooyane meel kale uma muuqato. Jirka meeshiisa fayo ma aadayo, meeshu malaxda ka socoto oo dhiigu ka taslayo iyo boogtu ay tahay iyo dhaawac unbuu aadaya. Haddaba qofka muuminka waxaa loogaga baahan yahay indhihiisu waxa quruxda badan inay arkaan, laakiin qofka muuminka markaad indhaha un kala raacdin keliya intuu maanis kaga jiraa, dhibkiisu waa sidan kan dabcigiisa xun intaad fiirisid, inta kalena aadan fiirinin, khayrkiisa aadan fiirinin oo shartiisun indhaha. Idan waxay ka mid tahay xaraka dhubaabiya weeye iyo dabci dhubaabi ah oo aad iyo aad u foolxun. Jala wacala marka wuxuu yihi waa in yaslub asalb. Luqada carabiga iyadoo fiqina wayna soo martay salbiga fi laxkaam waa wax la furto qofka laga qaato wey. Marka wa in yaslubhum dhubaabu, haddii duqsigii saa uu furto wax kala baxo uu kala tago, lan yastanqiduuh ama laa yastanqiduuh, kama soo badbaadsan kara. Istinqaadku waa maxay? Inay dib ugaga tagaan oo yidhaha war soo dhig duqsiyow, ma kari karaan. Dacufa aalib, dadkii wax caabudayay baa taag daraaday, iyo walmadluuba, aalihadii la caabudayana way taag daraadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa yidhi kadib wuxuu yidhi maa qadaru llaha, Ilaahay mayan qadrin, Ilaahay mayan sharfin oo ma weynayn xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqa Ilaahay mayna weynayn. Marka ay asnaam iyo dhagxaan iyo gacmaha ku samaysteen markay caabudayaan, cibaadadana wax ka siineen, Ilahay mayan sharfin.
Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, allihii awood badan weeye, casiizun haalib aan laga adkaan. Allahu Ilaahay yastafii wuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan buu ka doortaa rusul, wa min annaasi dadka xaggoodana rusulan buu ka doortaa. Yacni sida bini aadamka rusul loogaga soo saaray baa malaa'igtana Ilaahay subxaana wa tacala rusul loogaga soo saaray. Ina Allaha Ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, basiirun arkid badan. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim khalaa'iqda hortooda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiibaa turjacu la celiyaa alumuuru umuurtana loo celiyaa. Marka maa bayna aydiihim wixii hortooda adduunye ah, wamaa khalfahum aakhara ah, ama wixii maa bayna aydiihim wixii hortooda aakhara ah, wamaa khalfahum addunya, labadaba culimmadu ay ku fasireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda wafcaluu sameeya alkhayra khayrkana sameeya lacalakum tuflixuuna ay likay tuflixuu saad u liibaantaan war intaa sameeya. Haddaba meeshan dabcan waa tii layna soo yidhi suuratu alxaj fudilat calaa saa'iri suwari bisajdatayn. Suurat alxaj waxay leedahay laba sujuud baa ku jirta oo aanan ku jirin suwartii marka lasoo maray. Sajdana wayna soo martay, sajdada labaadna waa tan. Haddaba sajdadan labaad alimaam Maalik walimaam Abu Xaniifa uma arkaan inay tahay sajdooyinka waajibka ay tahay in la sujuudo. Waxay leeyihin sajdo keliya inaan loola jeedin, aayaddu waxay ka hadashay bay dheheen salaadoo dhan bay ka hadashay, ragco kaamil ay ka hadashay, bidaliil sujuuddii iyo rukuucdii baa la wada xiriiriyey. Mar haddii labada saa la isugu lamaanay sajdo keliya laga hadli maayo, fii xiin aayadaha kale fasjuduu lillahi wacbuduu sajdo in loola jeedo ay markaa ka muuqato. Waxay ka mid tahay hadallada laga soo xigta aimada. Wajaahiduu jihaada fi llaahi ay fii sabiili illahi, ilahay waddadii ama ilaahay dartii, xaqa jihaadihi jihaadkiisa xaqa jihaada. Qur-aanka waxaa ugu daran marka lagu yidhaahdo aayadaha ugu adag waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Ilahay subxaana wa tacaala ka baqa, laakiin markaad ka baqaysaan maxaad uga baqaysaan? Xaqa tuqaatihi, baqdin xaq ah, sida ilaahay looga baqa sida ay tahay oo waxba aan iska bedelin, way ugu adagtay. Marka la yidhaahdo wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi, iyaduna ma sahlan. Saa darteed waxay dhahaan aayadaha sidaas oo kale ah wuxuu Ilaahay noogaga khafiifiyey qowluhu jala wacalaa fattaquu allaha ma statactum, intaad kartaan oo karaankiinu oo taagtiinu ay la eg tahay, awooddiinu intay tahay, capacitigiina Ilahay ka baqa. Laa yukalif allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalif allahu nafsan ilaa maa aataaha, waatan qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahy. Idan Allah subxaana wa tacaala macnaha buu yidhi idan xaqa jihaadihi Ilahay ka baqa, ama Ilahay subxaana wa tacala waddadiisa ku jihaad xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqa ah. Huwa Ilaahay ijtabaakum, allaha idin doortay, wuu idin doortay jala wacala. Ilahay wuuna doortay, wuxuu naloo doortay risaaladan. Ilahay wuxuu noo doortay diinkiisa inaan difaacno. Ilahay wuxuu noo doortay inaan ummatu Maxamed aan noqonno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naga doortay kow marka ugu horreyso inaga waxba ahayn baa Ilahay ina ahaysiiyey. Kadibna makhluuqaadka Ilahay wuxuu naga insaan buu naga dhigay, walaqad karamnaa bani aadam, xayawaankii baana laga soocay. Insaannimadii haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu daray tashriifi ummatu Maxamed inaan noqonno. Haddana ummatu risaala Ilahay subxana wa tacaala naga dhigay, ummad loo wakiishay diinta Ilahay inay difaacaan. Haddaba intaasa Ilahay isugu kaaya darow. Wamaa jacala Ilaahay ma aanu yeelin calaykum idinka dushiina fi ddiini diinkii min xarajin wax ciriiriya iyo colaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin. Bimacnaa xarajku waxaa loola jeeda diiq, oo axkaamtan waana soo martay culimmaduna fi lfiqi waxaa jira wax lagu magaca rafcu lxaraj, yani bimacnaa mar kasto shay kastoo mashaqo leh haddaad aragtid diinka Ilahay ka mid maaha, ilaa inuu taysiir hela mooyaane. Ilahay subxana wa tacala wuu fududeeyey. Walaalika ummaddan maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey waxaan dad kaleba la siin. Nabiga sal alla alay wasalam ummaddan waxaa la yidhi wamaa jacalaka fi diini min xaraj. Kow, ummaddan baa la siiyey. Laba, haddana qur-aanka wuxuu leeyahay haddana nabiga shahiidun calaa ummatihi, ummaddan baa la siiyey. Haddana litakunuu shuhadaa cala naas, ummaddan baa la siiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ummaddan Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waad arkaysaa mathalan masalat azawaaj marka la marayo, Ilahi wuxuu leeyahay mathna wa thulaatha wa rubac. Xarajkaa loo diiday ninka isagoo mid qaba mid kale haddii ishiisu ay raacdo. Ayib, marka la joogo oo kale salaada oo kale, qofkii musaafir weeye, salaaddii gaabi baa la yidhi, waa musaafiro iska afur baa la yidhi.
Waad kari weyday sooma inaad tukatid, saad kari kartid u tuko, siday kuu qabato u tuko, walowba aad ishaartid. Jihaadkii soo maaha, kii indhaha la'aa ma aadi kare baa layidhi, iska daa. Kii dhutinaya ha laga daayaa layidhi, ma socon kare. Kii xanuunsana ha laga daayaa layidhi. Walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilhum, qoladan waa laga reebay, istaagaa layidhi, iska joojiye oo ha bixina. Kan qariimka deynka lagu leeyay Ilahi subxaana wa tacaala intuu buu ka daayay. Idan wamaa jacala laka fi diini min xaraj. Idan diintan Ilahi subxaana wa tacaala yuriidu Allahu, Ilahi subxana wa tacala wuxuu rabaa diinka inuu idin fududayo, waa tan Qur-aanka uu leeyahy, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddata walitukabiru Allah macnaha. Millata abiikum Ibraahim, milladaas inay nascu lkhaafid ku kor dhigantaana waa suurtagal, inay mafcuul ahaan u taalana waa suurtagal. Ama ittabicuu raaca haddaba millata abiikum, aabihin diintiisa raaca, Ibraahiima ahaa, Ibraahim diintiisa raaca, in macnaha loola jeedo. Millata abiikum ay ka millati abiikum, aabihin diintiisa oo kale xaal ay la mid tahay diintatan Ibraahiima ahaa aabihin. Bimacnaa marka laga hadlaya waxaa laga hadlayaa asal ahaan Nabiyullahi Ibraahim diintiisa oo kale ayay diintuna ay tahay. Marka laga hadlaya masalata tawxiidi marka la dhaho, haddii laga hadlo dabcan, marka laga hadla nasab ahaan idinkaa xiga, marka laga hadlayo ay u baxdo masalat alcaqiidana, diintan waa diintii Ilahi wili fattabic millata Ibraahim xaniifa. Huwa Ilaahay samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiintii buu idinku magacaabay, magacaa taytilkaa baa laidin siiyey min qablu, Qur-aanka ka hor oo kutubtii hore muslimiin baa laidin dhihi jiray. Wa fii haada, kan dhexdiisna muslimiin baa laidinku magacaabay. Liyakuuna arasuulu, rasuulka Maxamed suu u ahaado shahiidan midkii markhaatiya calaykum, idinka idinku markhaati kaca, watakuunuu aad ahaataan idinna shuhada'a kuwii ku markhaati kaca cala annaasi, dadka kuwii ku markhaati kaca inaad noqotaan. Fa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta, wactasimuu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku dhaga jala wacala, wadadiisa ku dhaga. Huwa Ilaahay mawlaakum, waa allihii mawlihiina ah. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, mid mawla ah oo arrinka loo dhiibto. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday annasiiru, mid markaa hiiliya. Haddaba aayaddan meesha marka waxaa ka muuqata in diinullaahi nabiyullahi Ibraahim diintiisu inay axkaam fara badan bay runtii kulansato sharaacida. Haddaba diintan aad bay ugu eg tahay baa la yidhi sharca Muxamedin oo sharcata Muxamed ama sharcata nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka ubuwata Ibraahim maxaa loo keenay? Waxay culimmadu dhaheen biictibaar haalib alumma, suule Ibn Caashuur marka la eego, maxaa dadku markoodii hore waxay kasoo jeedeen Carab Mudar ah ayay kasoo jeedeen. Ansaarta nasabkooda wuxuu ku dhammaadaa nabiyullaahi ama ma gaara nabiyullahi Ibraahim ma galo, maxaa waxay kasoo jeedeen Qaxtaaniyiinta, ama dadku asalkooda Mudariyiin bay ahaayeen ama Qaxtaaniyiin bay ahaayeen. Laakiin waxaa la sheegaa marka calaa ana akharahum kana liibraahim calayhi wilaada min qibal ummahaat, laakiin say u badan yihiin nabiyullahi Ibraahim way u nisba sheegan jireen xagga hooyada marka laga hadlo. Idan khitaabkan yuu u dhacayaa cumuum lmuslimiin baa lala hadlaya hadalku marka sidaa. Haddana meesha waxaa ka muuqata fi lqur'aan alkariimi inuu Allah subxaana wa tacala yakuuna alrasuulu shahiidan calaykum, idinka innagana lasoo hormariyey, rasuulkaa lasoo hormariyey, halka qaybtanna waxaa la yidhi watakunuu shuhadaa cala annaas, innagaa dambeyn. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaaka ummata wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu shahiidan calaykum. Aayadda suurat Albaqarana waa lasoo kala hormariyey. Haddaba liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum markan waxaa loo soo hormariyey maxaa yeeley waxaa laga hadlaya bisifa caama, ummadihii oo dhan baa laga hadlaya. Halka marka annaga xagga lana soo hormariyo ummadda lasoo hormariyana bimacnaa bisifa khaasay noogu dhacday, habkaasay marka ku kala duwan tahay. Ilahay marka wactasimuu, war ku dhega billaahi, Ilaahay xabligiisa iyo waddadiisa ku dhega. Huwa Ilaahay mawlaakum, midka mawlihiina arrinka loo dhiibto wey. Fa nicma waxaa wanaagsan almawlaa, mid arrin loo dhiibto ee mawlo laga dhigto ee laga weli dhigto. Wa nicma waxaa wanaagsan annasiiru, mid markaa gargaara oo annaasir rabbulcaalamiina jala wacala. Wa.